Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa sida la iskugu bedelayo macnaha unityaasha oo lacagta ah. Sida aan ognahay, haddaan hadda u fiirino measurement marka aan bilaabaynay, waxaan isla bardhigaynay laba unit. For example, markii aan baranaynay mass oo kale, kilogram aan waxaan u bedelaynay gram. Marka si lamid ah lacagtan waxay kala leedahay unit. Hadda waddankan Ingiriiska oo kale, lacagta laga isticmaalo oo pound sterling, hal pound wuxuu la mid yahay 100 p and pence, macnaha shilin shilin oo kale, shilin Soomaali oo kale. Macnaha 1000 shilin wuxuu la mid yahay hal xabo shilin oo kale. Hal pound wuxuu la mid yahay 100 pence. So marka haddaan dhahno hadda haddaa haystid say 5 pound, 5 pound u bedel haddii lagu dhaho p, see la iskugu bedelaa? Haddii lagu dhaho sidoo kale haddaan u bedeli rabno pound, aan u bedeli rabno dollar, haddii lagu dhaho say £50, meeqa dollar uu ii noqonaa US dollar? So marka cashirkan saasaan ku baranaynaa, sababta waa muhiim. Hadda sida caadiga haddii internet aa haystid, si easy ah waxaa ku sameyn kartaa Google search oo online conversion kuu sameynayo. Laakiin haddii oo school aad dhiganaysid oo kale ama college aad dhiganaysid oo muxuu ahaa imtixaan ahaan uu kugu imaado, waa inaad sameyn kartid. Waxaa kaloo muhiim u tahay haddii aad maraysid meelahan oo exchange rates oo lagu sameeyo oo forex bureau, waxaa ku qoran for example rates oo kale oo for example waxaa lagu leeyahay rateka maanta wuxuu yahay pound, halkii pound maanta waxaan ku gadanaynaa one point say two six US dollar, ama waxaa lagu leeyahay 1.13 oo euro ah iyo waxay la mid ah. So marka muhiim waa inaad isku bedeli kartid lacagaha. Marka hadda example haddaan sameyno oo moneyga si la iskugu bedelaa. Marka example haddaan fiirino, waxaa lalahay example koowaad: how many pence are in £15? Marka intaadan ka shaqeyn waa inaa isweydiisaa halkii pound meeqa pence yaa ku jirta, sababtoo ah waa laba unit oo la isku bedelayo, waa adoo kilogram gram u bedelaysid oo kale ama liter u bedelaysid milliliter. Marka saan ognahay, hal pound waxaa ku jirto 100 p ama 100 pence. So marka su-aasha labaad waxay tahay: is it from higher to smaller or from smaller to higher? Saan arkayno, pound iyo p waxaa weyn pound, waa from higher to smaller. From higher to smaller maxaan sameyn jirnay si aan kusoo baranay casharadii measurementiga ahaa? Waa multiplication. So marka waa 15 oo lagu dhuftay inta u dhexaysa oo ah 100, taasoo la mid ah 1500 p ama pence. Haye, su-aasha labaad waxaa lagu dhahay convert 2000 pence to pounds. Macnaa intaan p waxaa u bedeshaa pound. Again waxaan leenahay hal pound meeqa pence yaa ku jirto? 100 pence. So marka saan arkayno, waa aragnay inta u dhexayso. Marka labaad waxaan leenahay is it from higher to smaller or from smaller to higher? Saan arkayno, p e pound waxaa weyn pound, waa from smaller to higher. Waxaan sameyn jirnay from smaller to higher is divide. So waa 2000 oo loo qaybiyey boqolka u dhexeeya. Eberkaas eberkaas waa isla baxayaan, waxaa kusoo harayo £20. So 2000 pence waxay la mid tahay £20. Haye, su-aashaan haddaan u gudubno, waxaa lagu dhahay convert 100 US dollar to pound. So marka waxaan leenahay exchange rate maanta meequu maraya aan ogaano. Marka waa soo jeegaray, hal pound, 1 British pound maanta wuxuu joogaa 1.26 six US dollar. Si la mid ah US dollar iyo poundina aan fiiriya inta uu marayo maanta. Hal eurona maanta wuxuu la mid yahay 1.09 oo US dollar ah. Marka hadda maadaama aan soo ogaanay rateka waxa uu yahay, waxaan leenahay $100 haddii loo bedelo pound, waxaan fiirinaynaa inta u dhexayso. Hal pound wuxuu la mid yahay 1.26. Saa u jeedna marka Pound iyo US dollar waxaa qaalisan pound, waa from smaller to higher, sababtoo ah US dollar waa ka raqiisan yahay pound. Marka waxaan leenahay 100kii oo loo qeybiyey 1.26, kaasoo la mid ah muxuu noqonayaa? 100 oo loo qeybiyey 1.26, £79. $100 maanta wuxuu la mid yahay £79. Haye, su-aashan oo afraad haddaan isku fiirin, examplekan afraad, waa soo ogaanay rateka halkii euro maanta inuu lamid yahay 1.6 1.09 US dollar. So marka waxaan leenahay €15 u bedel dollar. Rateka saan ujeedno euro iyo dollar waxaa weyn euro. So marka waxaan sameynaynaa 15kii aan waxaan ku dhufanaynaa 1.09, kaasoo la mid ah 15 oo lagu dhuftay 1.09, US$16.35. So marka €15 maanta waxay lamid tahay 16.35 oo US dollar ah. Marka exercise aan sameynaynaa si oo si fiican aan ugu fahna arrintan. Isku day inaadan fiirin marka hore jawaabaha, inaad ka shaqaysid adiga keligaa ah, kadibna usoo laabo inaad saxday iyo in kale. Haye, exerciseka isku day markaad inaad ka shaqaysid. Macnaha su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: if a forex bureau buys US dollars at a rate of 1.15 against the pound, how much money will I get in pounds if I have 2000 US dollars? Macnaha meelaha oo lacagta lagu sarrifo xayeysiisa waxaa ku qoran halkii dollar waxaan ku gadanaynaa rate oo ah 1.15, which simply means macnaha hal pound wuxuu la mid yahay 1.15. Meelaha lacagta lagu sarrifo haddaa u fiirisid, macnaha waxaa ku qoran we buy oo rate ah iyo we sell oo rate ah. Macnaha haddii adi dollar aa haystid oo pound lagu bedelayo, rate waxay isticmaalayaan oo cheap ah. Laakiin haddii ayaga aad ka gadanaysid oo kale dollar oo pound aa haysatid, waxay ku xisaabinayaan rate oo qaali ah, which means ayaga mar walba ayagaa faa'iidaya. Haddii $100 aad aa haysatid oo pound aad gadan rabtid, for example, wuxuu ku noqonayaa oo kale £60 oo kale ku siinayaan. Laakiin haddii adi pound aa wadatid oo aad gadan rabtid dollar, waxay noqonaysaa £70 oo kale inaad dhiibtid si $100 aad ku heshid. So marka rateka saas waaye bedelkiisa, ayaga faa'iidadood waaye. Macnaha laba rate oo kala duwan ay isticmaalayaan markay adiga kaa gadanayaan dollarka iyo marka oo adi oo aad gadanaysid. So marka waxaa lalahay adaa waxaa haysataa US dollar, waxaa rabtaa inaa heshid pound. So marka meeqa pound ay ku noqonaysaa 2000 oo US dollar ah? Saa ujeeda marka hal pound wuxuu lamid yahay, waxay noo xisaabinayaan markii anaga oo dollarka aan wadano, 1.15. So marka waxaan leenahay waa hal pound wuxuu lamid yahay 1.15. Marka inta udhexaysa aan qaybinaynaa, sababtoo ah halkii ayaa wuxuu lamid yahay 1.15, taasoo ah waa from smaller to higher. Waa 2000 oo loo qaybiyey 1.15, kaasoo la mid ah 2000 oo loo qaybiyey 1.15, waxaanoo keenee 1739 British pound. Haye, haddaan hor usii gudubno su-aasha labaad, waxaa la: if I take 1000 pence to the bank, how much money will I receive in pounds? Macnaha haddii 10,000 p, macnaha lacagta oo jajabka shilin shilinka oo bacda badan aa kugu aruurtay, waxaa rabtaa marka inaad iska yaraysid culeyskiisa oo pound aa kusoo bedelatid. Bangigaa geysay, waxaa rabtaa marka lacag oo xaashi lagugu soo bedelo oo £5 ama £10 waxay kuu noqonayso si culeyska iskaga yaraysid. So marka saan ognahay hal pound wuxuu lamid yahay 100 p ama pence. So marka waa from smaller to higher, sababtoo ah halkii pound wuxuu lamid yahay 100 pence. So marka waxaan leenahay waa 10,000 oo loo qeybiyey inta udhexaysa oo 100 ah. Labadan eber oo isla baxayaan, waxay ku noqonaysaa £100. Macnaa 10,000 oo p waxay lamid tahay £100. Bangiga wuxuu kusoo siinayaa £100 oo xaansho ah. Su-aasha saddexaad waxaa lahaa: if $1 equals 0.79, how much money will I get for 3000 US dollars? Macnaha halkii dollar ah wuxuu la mid yahay 0.79. So marka, how much money will I get for £3000? So actually haddaa u fiirisid, halkii dollar ah wuxuu la mid yahay 0.79. Waa from higher to smaller. Now dollarka wuxuu yahay from higher, sababtoo ah halkii inta uu la mid yahay aan xisaabinaynaa. Marka waxaan dhahnay 3000 US dollar aan haysanaa, pound aan u bedeli rabnaa. Maxaan sameynaynaa? From higher to smaller we multiply, taasoo la mid ah 3000 oo lagu dhuftay 0.79. Haddaba aan isku dhufto 3000 oo lagu dhuftay 0.79 wuxuu la mid yahay 2370 British pound. Haye, su-aasha afraad waxaa lagu dhahay convert €300 to pound. 300 oo euro waxaa u bedeshaa pound. Haye, rateka waxaan u qaadanaynaa halkii pound inuu la mid yahay €1.13. Haye, so marka waxaan leenahay from higher to smaller multiply, from smaller to higher divide. Saa arkeyna waa hadda waa from smaller to higher, sababtoo ah euro iyo pound yaa weyn? Poundka weyn. So marka waxaan leenahay 300 oo loo qeybiyey 1.13, kaasoo la mid ah, aan isku qaybiyo, 300 oo loo qaybiyey 1.13, kaasoo la mid ah 265 British pound. So €300 waxay la mid tahay £265. Haye, su-aasha ugu dambeyso waxaa leh: how many dollars do I have to pay for a shirt if the label states £50? Macnaha adoo Maraykanka yimid oo Ingiriiska yimid, waxaa gadan rabtay shaati. Shaatiga waxaa ku qoran waa £50. So marka haddii aa u bedeshay dollar ahaan, meeqa kuu noqonaya? Macnaha lacag dollarka aad wadataa wax ku gadan rabtaa, dollar ahaan intuu kuu noqonaya rabtaa inaa ogaatid. Marka rate kasoo qaad maalintaas oo waxa aa gadan rabtid inuu yahay 1.138. So marka waa from higher to smaller, so £50 aan waxaan ku dhufanaynaa inta udhexaysa, sababtoo ah waa from higher to smaller, kaasoo la mid ah 1.38, kaasoo la mid ah 50 oo lagu dhuftay 1.38 wuxuu la imaanayaa US$69. So sa arkaysiin, marka waxaan raacaynaa meeshan rulekii oo ah from higher to smaller multiply and from smaller to higher divide. So marka waxaan rabaa explanation yar meeshan hadda inaan idin sharxo. Markaan hadda meeshaan sameynaynay, marka wax isku bedelaysid, sida caadiga ah waxaa fiican inaad isticmaashid kan weyn dollar oo loo bedelayo, macnaha kan weyn oo loo bedelayo kan yar. Hadda pound iyo dollar waxaa culus pound. Halkii pound wuxuu la mid yahay sida caadiga ah hadda wuxuu marayaa 2.6 oo US dollar ah. Laakiin sometimes haddii macnaha kan yar aa u bedeshid, decimal a meeshan kusoo galaya. Saa arkaysid, haddii aad dhahdid $1 meeqa pound la mid yahay, kadib dollarka ku weynaanayo, macnaha decimalkan a kusoo galayo. That's why ay u badan tahay mistake inaad samaysid. Haddii laba lacag ay kala weyn yihiin aad aragtid, haddii aadan very confident ahayn, badanaa kan weyn dooro. Haddii pound iyo euro oo kaleeto, waxaa weyn, waxaa culus poundka. So waxaa leedahay £1 meeqa euro iyo noqonaa. Haddaa aragtid dollar, waxaa leedahay £1 meeqa dollar iyo noqonaa. Haddaa aragtid dollar iyo shilin Soomaali oo kale, haddii lagu dhaho $1 wuxuu la mid yahay 10,000 oo shilin Soomaali oo kale, oo Somali shilling dheh. Marka waxaa ku fiican inaad dhahdid kan weyn aa horumarsiisid, kan yar inta uu yahay aa ku qortid. Haddaad dhahdid 1 shilin Soomaali meequu la mid yahay US dollar, 0.0000 oo kusoo galaayo, waxay u badan tahay mistake inaad samaysid. So that's why u fiican tahay inaad isticmaashid kan weyn aa horumarsiisid, si oo lacagta oo qiimaha yar kuu noqdo number oo aan decimal ahayn, macnaa oo dhibic aan ku jirin. Marka waxaa umaleynaya inaad fahamteen. Example kale markii aad tagtid hadda Google search aad samaysid oo rateka fiiri, Rateyaalka badan, wadamo badan lacagta harta isku bedeli kartaa: Kenyan shilling to Somali shilling, Ethiopian birr to Saudi riyal, Bahraini money or Egyptian pound, macnaha whatever, there's no limit. Ratekaa fiirinaysaa inta udhexayso, inta udhexaysaa fiirinaysaa, is it from higher to smaller, from smaller to higher, kadibna waa isku bedelaysaa iyo waxay la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.